Kormeerkan oo ku saabsanaa diyaargarowga dardargelinta iyo xidhiidhka wada shaqeyneed ee howlaha xisbiga Kulmiye doorashada ka hor, waxaa mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye kormeerkaasi ay ku soo mareen xarumaha xisbiga Kulmiye ku leeyahay sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa. Waxaana goobahaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaasha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanay ka dhageysteen warbixinno la xidhiidha howlaha qaranka, iyada oo mas-uuliyiintan kormeerka waday ay warbixin ka siiyeen hawsha ay u socdaan iyo ujeeddadeeda.
Degmada Maxamuud Haybe waxay ka koobantahay 14 xaafadood. Baanu isla astaynay maamulka degmadu structure iyo nidaam buu kala leeyahay, job description. Waxaan astaynay oo aan qorshaynay in degmada Maxamuud Haybe aan 14 xaafadood u qaybino. 14-ka xaafadood aan u qaybinay waan u kuurgallay. Markaan u kuurgallay ayaa waxa aan cognay ama aanu muxuu ahaye ka soo dhex dooranay degmada 14 horjooge oo runtii ah dad muxuu ahaayey dadka degmada ugu firfircoon ee xogogaalka ee u dhuun daloola muxuu ahaayey sideedda 14-ka xaafadood.
Degmadu waa degmooyinka Hargeysa ugu baaxad weyn. Waxay ka kooban tahay lix xaafadood oo xaafadaha degmadu hoos yimaada. Lixdaa xaafadood xaafad waliba afar bay ka kooban tahay. Afartaa xaafadood xaafad kastaana waxay u qaybsan tahay ba iyo ta iyo ja. Markaa miisaanka intaa leeg ayaa waxaa loo baahan yahay in la gaadho dhowr to dhowr.
Kusoo dhawaada xafiiska 31-ka May, degmada 31-ka May ee xisbiga Kulmiye. Haddaan idinka warrano xaaladda guud xisbiga, xafiisku aad buu u fiican yahay oo idinka arkayo qalabkiisa iyo hawlihiisu iska fiican yihiin. Xaafaddu waa xaafad ballaaran, waxay ka kooban tahay 10 xaafadood.
Xubno ka mid ah garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee kormeerkan waday ayaa iyagu gebagabadii ka hadlay kormeerkan ballaadhan ee ay ku kala bixiyeen caasimadda Hargeysa.
Saakoo bisha Maarj ay tahay 28, garabka dhalinyarada heer qaran wuxuu u baxay kormeer uu ku soo maray caasimadda sideedda degme ka kooban tahay. Kormeerka waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha iyo hogaanka, gudoomiyaha iyo ku-xigeenka garabka dhalinyarada gobolka Maroodijeex. Waxaanu booqanay sideedda degmo oonu kula kulanay guddoomiyaashii degmooyinka heer degmo. Runtii waxaanu tagnay goobahaasoo diyaara oo u diyaara shaqo xusbiga u hayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaynu yeelanno wada shaqayn, waayo Kulmiye inuu guulaystoon baynu u wada soconnaa. Qolo heer qaran ahaan, annagu gobol ahaan niman dhallinyaro idila mid aanu nahay, waan idin soo dhoweynaynaa.
Runtii saaka kormeerkayga wuxuu ahaa awdaarnaa xog waraysi iyo markaa dhiirigelin iyo dardargelin howlaha xisbiga ee xarumaha markaa uu ku leeyahay gobolka Maroodijeex. Insha Allahu tacaala waxaanu soo soconnaa gobolada kalena, dhammaan waanu soconnaa.
Garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo ka wakiila dhammaan dhallinyarada xisbiga waxay si rasmiya ay u taageerayaan oo xukuumadda ugu bogaadinayaan mashaariicda waaweyn ee maalgelinta ah ee dalka ka bilaabmay, ee ugu horeeyo uu ka mid yahay saldhigga Imaaraadka la siiyey, maalgelinta dekedda Berbera ee Imaaraadka iyaduna inala wadaago, iyo maalgelinta ama sahaminta shidaalka ee dalka socota.
Geesta kalena guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad Ow Cabdi ayaa ka warramay ujeeddada kormeerkan ay ka leeyihiin iyo muhiimaddiisa, waxaana u mahad celiyey dhammaanba guddoomiyaasha dhallinyarada ee xafiisyada ay soo mareen iyo taageerayaashii ku sugnaa wakhtigaasi.
Wax kale ma dhahdeen walaalayaal, annagoo mahadnaq guud baan Ilaahayna u mahad celinaynaa bini aadanka iyo bulshadeenii reer Kulmiye sida sharafta inoo soo dhaweysay iyo xafiisyada soo eegnayna aad baan uga mahad celinayaa. Saaxiibadeen waxaan walaalayaal waajib qaran baynu gudanay wixii lainoo yimadayoo dee raqba waa ku rigada dhexda waxaynu xidhanay hawl qaran aynu gudanaa insha Allahu tacaala. Kolle waynu aragnay weelkii xisbigu caasimaddu waa kala badh bay ku dhowdahay codka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkan Maroodi Jeex. Hawl sahlan ha war arkinoo dalka kala badh wax ku dhoweynu marnay dee saaka. Intii kale waynoo harsanta, waa hawlihii safarkeenu ka bilaabmay bay ahayd. Si wanaagsan oo nadiifa Ilaahay haynagu wada guulay insha Allah billahi alkariim. Aad baan dhammaantiin idinka mahad celinaya walaalayaal sidii aynu hawshaas Ilaahay noogu soo guuleeyey iyo sidii aynu hawshii aynu soo gallay intaba idinka mahad celinayaa.